Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka dowladda oo kasoo horjeestay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u mideynta Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha dalka ku dhex maray Xalane iyo natiijada ka soo baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Biixi oo lagu eedeeyey inuu wado qorshe uu ku kala dirayo golaha wasiirada xukuumaddiisa, iyo dhaqanka beelaha wadaaga Somaliland oo kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka. Ciidamada mucaaradka Puntland oo la wareegay qaar ka mid ah kantaroolada ugu muhiimsan Garowe. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka jira caasimadda Puntland. Siciidan oo ciidamadii ugu badnaa duldhigay xarunta baarlamaanka oo lagu xareeyey xildhibaanada liiskooda la shaaciyey. Guddoomiyaha guddiga ansixinta baarlamaanka oo ka hor yimid liiska xildhibaanada iyo mucaaradka oo war culus soo saaray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey inay ka socon la'dahay shaqada baarlamaanka xilli uu miiska saaran yahay mooshin xilka looga tuurayo oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Iyo Axmed Madoobe oo amray in hubka laga dhigo, xero dhaqan celinna lagu xareeyo askarta lagu soo tababaray Eritrea ee ku sugan Jubbaland, kadib waraysi ay bixiyaan saraakiishoodii oo filanwaa ku noqday bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 1da bisha koowaad sanadda 2024-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna aada ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in si deg dega dib loogu mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, kadib kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ee isfahamka ay ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Waxaa kulankaasi si weyn looga dheehan karay in Somaliland tanaasul badan ay muujisay. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo tilmaamayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa saami weyn uu uga ogolaaday beelaha gobolada waqooyi dega dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu ku qancay Madaxweyne Biixi, keentayna inuu ka tanaasulo qodobadii wadahadallada horey u adkeyn jiray ee marar badan fashiliyey dadaalada xalka looga gaari lahaa khilaafka labada dhinac. Mucaaradka ayaa doodooda ku aadan tillaabooyinka loo qaadayo mideynta Soomaaliya iyo Somaliland waxay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana intaasi kadib kulan xasaasi oo dhex maray madaxda mucaaradka uu horboodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacay Xalane. Kulanka waxaa intiisa badan lagu lafaguray tillaabooyinka ay tahay in la qaado iyo waddooyinka ay tahay in la maro, iyadoo mucaaradku ay ku doodeen in saamiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga ogolaaday dowladda federaalka Soomaaliya gobolada waqooyi uu yahay mid uu ku degdegay oo ay ahayd inuu kala tashto bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saamigaasi ayaa ah in madaxweynuhu uu wado qorshe marka wax kabedel lagu sameeya dastuurka dalka Somaliland loogu xirayo kursiga madaxweyne ku-xigeenka dalka, beelaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku tartamayaan xilka madaxweynaha. Arrintan ayay doodooda ugu badan ka keenaan mucaaradka, waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in haddii lagu helayo midowda Soomaaliyeed aysan ahayn wax weyn oo xasarado siyaasadeed abuuri karaa amaba mucaaradku inay sidaasi u baanbuuniyaan ay tahay. Dood dheer kadib waxa ay la kulanka ku dhow ay Garaad TV u xaqiijiyeen in isfaham laga gaaray habka lagu wajahayo mideynta Soomaaliya iyo Somaliland iyo soo afjaridda khilaafka muddada dheer u dhexeeyey, waxaana xubnaha mucaaradka ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ku aadan in isbeddelka dastuurka kadib saami laga siiyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolada waqooyi oo kursiga madaxweyne ku-xigeenka iyagu ay helaan. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la iskugu yimaado kulamo kale oo waaweyn, kuwaas oo ku aadan in la dedejiyo midowda labada dhinac iyo in xubnaha mucaaradka ay ka qayb qaataan sidii Somaliland iyo Soomaaliya dib ay ugu midoobi lahaayeen, madmadowgana looga saari lahaa dhexdooda. Ugu dambeynta arrintan ayaa si weyn la iskula qaatay, waxaana xubnaha mucaaradku ay ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu laba jibaaro dadaalka ku aadan xalinta khilaafka muddada dheer u dhexeeya labada dhinac iyo in Somaliland ay hesho kaalinta ay ku leedahay dowladda federaalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wado dadaal uu ku bixinayo sidii looga dhabayn lahaa ballantii uu kula soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti iyo sidii looga miro dhalin lahaa wadahadalka u bilowday labada dhinac. 30 cisho kadib ayaa lagu ballansan yahay in meel wanaagsan laga sii amba qaado wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo Villa Soomaaliya durbo wufuud bilowday ina u dirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay ula xaajoodaan xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa daadejinta wadahadalladan qaabilsan, iyaga ayaana sii wadi doonaa ka hor inta aysan dhicin kulamo kale oo waaweyn oo iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland si loo dhaqangeliyo qodobada ay soo jeediyaan amaba ay soo bisleeyaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Biixi dhanka kale waxaa caqabado ay ka haystaan oo dhaleecaymo uu ka wajahaya axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasi oo ku eedeynaya in ugu dambeyntii taladiisu ay kusoo dhammaatay in Somaliland oo 30 sano ka badan u ordaysay sidii madax bannaani ay u heli lahayd uu hoosgeeyo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Biix uu wado qorshe uu ku kala dirayo golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaana xogta arrintan bannaanka keenay xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka, si gooni ah xisbiga Wadani. Xoghayaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ka shaqeynaya gebi ahaanba inuu kala diro golaha wasiirada si meesha looga saaro diyaarinta doorashooyinka iyo in uu doonayo in uu talada iska sii joogo, taasina aysan suurtagal ahayn sida hadalka u dhigay. Xoghayuhu wuxuu tilmaamay in lagu wargeliyo xubnaha ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi golaha wasiirada xukuumaddiisa in dhowaan fasax ay geli doonaan, islamarkaana meesha laga saari doono qorshaha ah daadejinta doorashada, xilli mucaaradku ay ku hanjabayaan in doorasho ay qabsoonto Nofembar amaba iyagu ay u tashtaan sidii doorasho ay u qabsan lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay in dhanka kale uu wado qorshe loogu jihaysanayo dagaalka ka dhanka SSC, gebi ahaana doorashooyinkan lagu hakinayo oo aysan jirin cid u dhaqaaqi doonta, waxaana arrintan horey ugu sheegay xubnaha ganacsatada ah. Mucaaradku kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa kadib waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin kudarsi kale iyo in doorashooyinku ay sii jiitamaan, waxaana wacad ay ku mareen in haddii la gaaro bisha Nofembar ee sannadan doorashana madaxweyne Muuse Biixi uu qaban waayo, ayagu doorashooyin u gooni ah qabsan doonaan, awoodna meesha looga tuuri doono madaxweynaha Somaliland. Durba waxaa bilowday abaabullo iyo diyaarinta ciidamo mucaaradku ay sheegeen inay kula dagaalamayaan xukuumadda madaxweyne Biixi haddii awood ciidan uu isku dayo inuu adeegsado, maadaama ay aaminsan yihiin in Muuse Biixi ciidamada militari uu adeegsan doono haddii mucaaradku qorshihiisa ay ka hor yimaadaan. Dhanka kale waxaa la iclaamiyey kulan deg deg ah oo iskugu imaanayaan beelaha wadaaga talada Somaliland si ay ugu arrinsadaan waxa laga yeelaya doorashooyinka iyo jiitankooda iyo qorshayaasha madaxweyne Biixi ee ah in doorasho aysan ku qabsoomin bisha Nofembar ee soo aadan. Kulan weynahan ayaa la qorsheynayaa inuu ka kala qabsoomo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana si weyn loogu gorfayn doonaa tillaabada midaysan ee la qaadi doono, iyaday u badan tahay in dhaqanku ay ku adkeyn doonaan madaxweynaha Somaliland in doorashooyinka uu dedejiyo bisha Nofembar marka la gaarana uu qabto doorasho lagana badbaado cawaaqib xumo laga dhaxlo isjiijiidka doorashooyinka. Xukuumadda madaxweyne Biixi weli wax jawaaba kama aysan bixin dhaleeceymaha ka imaanaya mucaaradka iyo sidoo kale abaabulka kulamada dhaqanka ee ku aadan in doorashooyinka la dedejiyo. Waxaase marar badan xukuumadda horey u sheegtay in xilligan Somaliland dagaal uu ku furan yahay, ilaa dagaalkaasi laga soo jeestana aysan jirin sabab doorasho lagu bilaabi karo. Biixi waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in uu wado qorshe uu xulufo kula samaysanayo guddoonka golaha wakiilada si meesha looga saaro cadaadis ay ku saarayaan in doorashooyinka la dedejiyo iyo in uu baaqdo kulan ay ugu yeeraan madaxweynaha, kaasi oo su-aale ay uga weydiinayaan jabkii ka soo gaaray ciidamada Somaliland dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland iyo haddii madaxweyne Biix uu aqbali doono in doorashooyinka uu dedejiyo oo bisha Nofembar uu ku qabto, iyo dhanka kale kulamada la abaabulayo ee dhaqanka natiijada ka soo bixi doonta. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka Puntland oo si weyn uga soo horjeeda liiska xildhibaanada ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu soo xulay ayaa ciidamo fara badan soo geliyey gudaha magaalada Garoowe, waxaana ciidamada mucaarad ka taabacsan ay la wareegeen qaar ka mid ah baraha kontarool ee ku yaala gudaha caasimadda Puntland. Waxaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in xubnaha mucaaradka sidoo kale ay ku hanjabeen inay weerari doonaan xarunta baarlamaanka lagu xareeyey ee Ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan doorashada, islamarkaana laga hagayo doorasho madaxweyne oo Puntland ka qabsoonta. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee waqtigiisa uu sii dhammaanaya, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ciidamadii ugu badnaa duldhigay xarunta baarlamaanka oo hadda lagu xareeyey xildhibaanada liiskooda lagu dhawaaqay lana ansixiyey, oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwa qabanaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ciidamadan ayaa difaaci doonaa xarunta baarlamaanka si doorasho ay uga dhacdo, waxaase xiisado culus ay ka jiraan magaalada Garoowe. Waxaa laga cabsi qabaa in xubnaha mucaaradku ay weeraraan xarunta, islamarkaana isku dhacyo ay ka dhex bilowdaan ciidamada daacadda u Deni iyo kuwa mucaarad ka taabacsan, xilli xiisadaha doorashooyinka cirka isku sii shareeraan. Liiska xildhibaanada ee lasoo saaray waxaa ku kala jabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka. Guddoomiyaha guddigaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni xalay saqdhex uu u keenay liis ay ku qoran yihiin 66 mudane oo uu sheegay inay yihiin golaha wakiilada, lana ansixiyo oo ay qalinka ku duugaan. Guddoomiyaha wuxuu carabka ku dhuftay in xubnaha liiskooda loo keenay badankood aysan qaadi karin mas-uuliyadda looga baahan yahay, sidoo kalena aysan u qalmin inay noqdaan golaha wakiilada xubno ka tirsan, uusan aqoon meel laga keenay oo weji ahaan iyo shakhsi ahaan toona aysan garanaynin, aysana ka mid ahayn xubnihii hore dhaqanku ay ugu soo gudbiyeen. Arrintaas ayuu sheegay in guddigu ay ku kala jabeen oo isagu uu diiday, hase yeeshee markii cadaadis lagu saaray in qalinka uu ku duugo xubnahan, uu xilli dambe iskaga baxay xarunta baarlamaanka, kadibna uu dansaday taleefanadiisa gacanta, taasi oo keentay in xogeeyaha guddiga liiska uu ku dhawaaqo. Liiska la ansixiyey ee xildhibaanada 66-ka gaaraya ayuu sheegay in ay yihiin waxba kama jiraan, waxna uusan ka ogeyn, uuna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa kusoo qartay, ujeedooyin gooni ahna uu ka leeyahay. Arrinta guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay ayaa xiisadda mar kale cirka kusii toshay, waxaana xubnaha mucaaradka kulamo ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib ay ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgelaynin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la qorsheynaya in Garoowe ay ka qabsoonto. Waxa ay cod midaysan ku sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu keligiis ku yahay doorashada, aysan jirin cid kula tartamaysa, liiska xildhibaanada ee uu soo saartayna doorasho ay qabanayaan aysan diyaar u ahayn inay ka qayb noqdaan. Arrintan ayaa mar kale sii cakiraysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni mar kale uu fashil ka wajahayaa doorashada baarlamaanka oo uu doonayo inuu ku shubto uuna kula tartamo xildhibaano magacyadooda uu soo qortay musharaxiinta kale u taagan xilka madaxweynaha. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu wadaa qorshe uu malxiis ugu samaysanayo doorashada Puntland, islamarkaana uu doonayo in ay ku qabsoonto 8-da bisha koowaad sanadda 2024-ka. Dhankooda, dhaqanka iyo waxgaradka Puntland ayaa diiday liiska xildhibaanada lasoo saaray, waxaana ay ku tilmaameen in aysan ahayn kuwo ay ku qanacsan yihiin amaba ogol yihiin. Xildhibaanada la dhaariyey ayaa iska dhex doortay guddoomiye, kaasi oo noqday shakhsiga ugu da-da weyn. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in doorashada guddoonka ay qabsan doonaan, kadibna doorashada madaxweynaha iyagu ay qaban doonaan. Dooda waxaa sii adkeeyey 17-ka xildhibaan ay ka tanaasuleen Dhulbahante oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay arrimaha siyaasadeed ee Puntland faraha kala baxeen, lagu soo daray golaha wakiilada lana gaarsiiyey 66 mudane. Mucaaradka iyo waxgaradka Puntland horey waxay ugu dhawaaqeen in 49 mudane oo keliya lagu geli karo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaase arrintaasi ganafka ku dhuftay oo waxa uu soo saaray liis 66 xubnood ka tirsan oo ay ku jiraan 17-ka xubnood ee SSC Khaatumo. Si kastaba, ma cadda sida doorasho ay uga qabsoomi karto magaalada Garoowe, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo ciidan ay ka bilowdaan, iyadoo durba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka iyo aagga xarunta baarlamaanka barakac uu ka bilowday, shacabkuna ay naftooda kala cararayaan goobahaasi oo u muuqda kuwo khatara, saacad kastana ay isku fara saari karaan ciidamada labada dhinac. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey inay ka socon layihiin kulamada baarlamaanka, xilli miiska uu saaran yahay mooshin ka dhana xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo oo la doonayo in xilka looga tuuro, waxaana mooshinkan wada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Maanta waxaa mar kala baaqday kulanka xildhibaanada golaha shacabka ay yeelan lahaayeen oo ka tirsanaa kalfadhiga afraad ee uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xubno ka tirsan baarlamaanka oo kadib kulanka la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen in sababta ugu weyn ee kalfadhiyada baarlamaanka ay u socon layihiin, kulamadooduna kooram la-aanta ay ugu baaqanayaan, mas-uuliyad weyn uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa xildhibaanadu carabka ay ku dhufteen in ra-iisul wasaaruhu fasax uu geliyey xildhibaanada badankood, kuwo kalena jaamacado uu ugu diray dalka dibaddiisa si kulamada baarlamaanka aysan u soo xaadirin oo aysan kulamadu u furmin, kooram la-aanna ay ugu baaqdaan. Sababtana waxay ku sheegeen in uu ka cabsi qabo in xilka laga tuuro maadaama mooshinkiisu miiska uu saaran yahay. Xildhibaanadan ayaa wacad ku maray in ay dadaal ku bixin doonaan sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda Dan Qaran, waxaana ay carabka ku dhufteen marnaba inaysan u joojin doonin hagardaamooyinka iyo tillaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo mooshinka ka dhanka ah ee ay abaabulayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu cadaadinayay in uu bedelo oo uu xilka ka qaado, hase yeeshee waxaa hadda uu caqabad kale ka wajahayaa dhinaca baarlamaanka oo wada mooshin xukuumadda Dan Qaran meesha looga saarayo. Dhowr sababood ayay xildhibaanadu mooshinkan u cuskanayaan. Waa midda koowaade in aysan xukuumaddu kasoo dhalaalin shaqadii loo idmaday, wasaaradaha qaarkoodna mushaaraad oo keliya lagu fiirsado, iyo qodobo kale oo masiiri ah ayay u cuskanayaan arrinta mooshinkooda. Si kastaba, waxaa mar kale cirka isku sii shareeray dooda ku aadan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mooshinkiisa yaalla baarlamaanka oo maanta mar kale si weyn uga soo shaacbaxay fadhigii baaqday ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in hubka laga dhigo ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ee ku sugan deegaanada Jubbaland, kadib waraysiga ay bixiyaan saraakiil ka tirsanaa ciidamadaasi oo bannaanka keenay xogo xasaasi ah oo ku saabsan habka loo soo tababaray ciidamadan iyo ujeeddadii ay ka lahayd xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Sida ilawaraadi lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ay u xaqiijiyeen Garaad TV, madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa amray in ciidamada tababarka uga yimid dalka Eritrea qeybtooda la geeyey Jubbaland dhammaantood lagu xereeyo xero dhaqan celis, hubkana laga qaado, isla markaana laga dhaqo casharadii ay kusoo qaateen dalka Eritrea. Axmed Madoobe ayaa u sheegay saraakiisha ciidamadiisa in tababarka ciidamadan ay soo qaateen halis uu yahay, islamarkaana ay ku dhex faafin karaan ciidamada ay xeryaha kula jiraan, sidoo kalena ay suurtagal tahay inay fuliyaan qorshayaashii loo soo tababaray ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay ka laheyd ee loo geeyay dalka Eritrea. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa sidoo kale uu ku amray saraakiisha ciidamada in xitaa isku goob aan lagu dhaqan celin ciidamada ee la kala geeyo xeeryo kala gooni ah, si aysan fursad ugu helin inay dhexdooda is arkaan oo fikradooda ay mideeyaan. Tillaabada Axmed Madoobe uu qaaday ayaa kusoo aadeysa iyada oo ay soo korortay cabsi ku aadan tababarka ay qabaan ciidamada dalka Eritrea la geeyey iyo habka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka laheyd. Askartan ayaa u tababarnaa arbushaad iyo burburin iyo in ay laayaan cid kasta oo kasoo horjeeda xukunkii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa askartan qaarkood loo tababaray inay burburiyaan ilaha dhaqaale ee maamul goboleedyada kasoo horjeeday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si Villa Soomaaliya ay ugu soo daba faylaan oo dhaqaale ahaan ay usoo hoos fariistaan. Si kastaba, waxaa hadda isha si gooni ah loogu wada hayaa dhammaan talisyada ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo fiiro gooni ah in loo yeesho lagu amray saraakiisha ciidamada. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.